Qaadanayaa habaryartay, gabadha labiska quruxda badan, gabadha garbaha waaweyn ee skimoska ee qoorta weyn oo aad moodid mataqaanaayey islaan mar hore marxuuntay. Habar yar, codka xataa kuu bedelanaya anugu, Ilaahay unbaa iga kaa reebi karaa. Habar yar, waxaan kugu ridayaa dhiikar, waxaan kugu ridayaa sokor, waxaan kugu ridayaa cudur alla cudur walba oo bini'aadanka ku dhacaan. Habar yar, ka dawn, hadhowna anaa ku daaweynaya. No problem, no problem. Habar yar, dhibaata ma jirto. Habar yar, ana waxay dhehaysay views raadis baa tahay, caan raadis. Kintan anoo caan kuma raadsada dee. Habar yar, habar yar, siigo garbo, habar yar garbo, habar yar calool baaldi. Anugu dee malaal macaan, anugu wax caan saan kuma raadiyo dee. Anugu caan adoo ahayn baan anugu caan ahaa, adoo caan ahayn baan habar yar caan ahaa. Habar yar, habar yar, adigu viewska wuxuu kaa galay tintir habar yar buu viewsku kaa galay. Fiiri, waxaad ii keentaa mataqaanaa kashii kashan kaga shaqayn lahaa xataa gurigana ii taallaa, moogtiin horta. Markay Sweden imaato kashii dheereed baan rabaa inaan ka geliyo bahalka aniga la waalatay ee la waalatay. Kashan ka gelin lahaa way taallaa, kashan ka gelin lahaa way taallaa. Markaasay waxay soo xasuusanaysaa jugtii hadda kahor Sacuudiga markay cunug yar kufsanaysay loo geeyo. Sacuudiga waxay u nacabta mataqaanaa maal sheekada, ma ogtahay Sacuudiga? Sheekada Sacuudiga mataqaanaa horta? Sheekada Sacuudiga cunug yar inay kufsato ma ogid? Sacuudiga laga soo tarxiilay. Adduunka Sacuudi lama maqashiin karo. Sacuudi hadday maqasho ma arkin oo Sacuudi markay dadka dhahaan Sacuudiga maxaad ku nacabtaa, markay dadka dhahaan intii la qabtaa saas loo
Kaftan bay naga ahayd, film baan ishelayay, adaa soo celisay, waa soo laabatay.
Ah, igu soo dhisan habartan iskii mooska ah, habartan afka bulaacadda, bulaacadda, habartan bulaacadda ah, iyadii bulaacadeedaba akhas bulaacad bulaacadda dhashadee. Anigu walaal, aniga dahab iyo diinaar saa dusheeda loogu daadiyaa. Anigu nin lacag anigu anaa shaqaysta mataqaanaa, haddana oo kibirka sanka saas ooga hadlaayo, saas ooga hadlaayo, kibir sanka saas ooga hadlaya. Yaa qadaamatu Sacuudul Carabiya ah eregeysunaya. Hadda aniga hal talaan ku siinayaa, halka tala aan ku siinaya waxay tahay haddaad nin guursatid baalkaanaad saa oola wareegaysid, jooji habaryaray, habaryaray jooji, habaryaray. Ninkii ninkeeda yaa waay? Ninka wuu furay, ninkay sheegaysa wuu furay. Teeda kale anuu nin ay ayada cayadeeda iyo huuradeeda iyo afkeeda bilaacadda ay kusoo shumaysa aniga intee geenayaa marka? Ana sluta det var hon som började inaan dhegeyst miday nii sheega. Naagtaan horta, naagtaan talaan siinaya anigu, walaalnimaan u siinaya talada. Hilada odaadintaa bitiri aniga qabiil ma caynayo, aniga qabiil uma caynayo. Naagtan waalan ee garbaha weyn ee skiim ooska aan wallaahi inaanan qabiil u caynaynin. Habar maxaa la dhihi jira, habar gidir baa maskaxda iga gashay. Abgaalow walaal, dad sharaf badan oo waxaa tihiin qiimo badan, madaxdii dalkaa tihiin walaalayaal, raaxaysta. Laakiin dhiladan dhiladu dhashay ee qaxbada ah way idin ceebaysa walaalayaal, laakiin anaa idinkaga aaraya marka ii imaato. Hadda Sweden bay usoo socotaay. Abgaalow, Abgaalow, anu idinma caynayo. Aniga dad asxaabteyda, wallaahi bilaa in asxaabteyda ah Abgaal ah, saaxiibadaya Abgaal ah, dad badana garanaya Abgaal ah. Dee hal qof, hal qof oo dee xanuunsan aad u jeediin Ilaahay xaaladiisa asagiiba. Qofkan anugu Abgaal uma caynayo. Aawe qofkan giirka weyn? Anugu Abgaal uma caynayo. Abgaaloo dad sharaf labaa tihiin, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal. Anuu naag ogaadeena oo sanka ka hadasha waxaan idin leeyahay Abgaalow waxaa tihiin dad sharaf badan, laakiin dhilaa idinka dhalatay, dhiladan oo cayday Daaroodoo dhan, laakiin suugoodii ay ka daba laalaado. Yaa Abgaalow, anugu idinma caynaya, dad sharaf le baa tihiin, dad ilma adeeradaya baa tihiin, dad walaaladaya baa tihiin. Ilma adeernimada xaggee ka timaaday? Waa Soomaalinimo aan ka wadaa dee ilma adeernimo. Dad anigu qof walboo Soomaaliya waa walaalkay. Anigu qabiil qabiilna ma aqaano. Gabar waxaa ahay anigu qabiil lagu soo korinin oo Dhaqan xumo lagu soo korinin, laakiin garbajikintan qabiilkayga Daarood habeen dhan cayaysay. Daarood dad sharaf la weeyaan nayaa. Baalkoodiina waad ka dabalaala baad ku haysaa, carabkaad ka dabalaalaadinaysaa, dharaarkii baa kaa da'aya. Markaasaad rabtaa inaad ayagoo aad bahalkoodii saa ugu dhegnid, haddana aad u ooynaysay, haddana inaa haddana waxaa rabtaa aad ciidid mar suurtagelaysa dee. Maxaa rabtaa marka adiga aqligaada waxaa weeyaan qabiilkaaga in lagu soo qabiilkaaga in anuu soo caayo. Hayheetalimaa tuucaduun cirka intuu kuu jiraan u jiraa inaan qabiilkaaga caayo, laakiin adaan kuwa siiyaa shubo. Adaan intaan ku qabto baan kal kaaga xaleynayaa kal, ileen dameer unbaa wax kaa qaban kare, bini aadan waxba kaama qaban kare. Dameer baan kugu siixinayaa, dameer iyo dameertu dhashay. Teeda kale Abgaalow, anugu habeenna idima caanaya, maalina idima caanaya. Haddaa idin leeyahay, ma qori baad igu haysaan? Ma qasab baad igu leedihiin? Waa maya. Dad sharaf le baad tihiin Abgaalow, laakiin dhiladan darteed idinima caynaya, sharmuutadan qaxbada ah oo shugshugatada ah saade. Abgaal horta idinku tan iska saara walaalayaal. Wallahi way idin ceebaysay, ceeb idinma dhinna walaal. Tan markay tiraahdo Abgaal baan ana halkaasa dhahdo, waxaan dhahaa Allah Allah, Abgaal ahaa, Allah ba'ayey, Abgaal may sheegatahaa. Haddana waxaa igu darnayd gabdhihii, markay gabdhihii Abgaal oo dhan saf intay ka martay, ayadii haddana la keenay. Taasaa ugu darnayd. Waxaa la yidhi qud khiyaanaha qodin inaa adigu ku dhici doontidna ma ogiye. Ani waxaan idin leeyahay Abgaalow, dad walaaladay baa tihiin, dad sharafle baa tihiin, dad boqorro ah baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, ma fahantay? Anigoo naag ogaadinoo saga ka hadlaysaan idin leeyahay, laakiin gabadhan Abgaal ma aha, waa sheegato. This girl, she's not Abgaal, ma aha Abgaal, waa sheegato skimos. Gabadhan anaa idiin sheegaya dadka iska dhalay. Juud Wamaajuud iyo Fircoon baa iska dhalay gabadhan. Abgaal bay sheeganaysaa. Juud Wamaajuud iyo waxaa iska dhalay Fircawn gabadhaana ujeediin, markaasay Abgaal sheeganaysaa. Na Abgaal ha sheegan, Abgaal waa dad sharaf leh. Xasan Qosla ayaa ka dhashay, Xasan jacaylkaygii, Xasan Sheekh Maxamed baa ka dhashay. Abgaal see u sheegan kartaa naaya? Naaya, Juud Wamaajuud baa iska kaa dhalay iyo Fircawn, markaasaad Abgaal sheeganaysaa. Yahoy, Abgaalaan hee, luuqadda xataa waa la baran karaa, aniga baa ku hadli karaa luuqadda, soo moogidin luuqadda Abgaal. Yaxaa tiri amba waan dhihi karaa walaal, anoon Abgaal ahayn oo naag ogaadeena baa waxaan ku leeyahay yaxaad sheegtay iyo waxaan suu isleeyahay, anaa ku dhihi karaba, anaa ku hadli karaba luuqadda Abgaalka, anaa hadda idin gashanayaba. Laakiin habartan Juud Maajuud iyo Fircawn iska dhaleen ee qoorta weyne, keliyaha waaweyne, gamcihii mataqaanaa si cuntadii u cunaysay bay gacmihii dhinacooda ka aadeen. Habartaan Abgaal sheeganaysa intaad qabtiin beerka ka tuma. Abgaal dambe seenan u sheeganin shubada ah. Teeda kale waa ayadii Daarood cayaysay. Daarood suugoodii bay saa oga daba laalaataa. Hebel wuu iga tegay, hebel wuu i dilay, hebel wuu iga baxsaday, ii soo celiya, hoogayaa ba'ayay. Maxaa hagee lagu geenayaa dee? Habar yar, habar baad noqotay, waad baaluqdee. Dixiri baa saa kaaga socdaa, dixiri mut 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 buu kaa leeyahay dixiriga. Xagee ku geenayaa marka? Istakfurlah, intaan ku guursanay naag sharaf la kaa dhignay, inkastooda naag sharaf la ahayn oo iskiimas qoor weyn tahay, qoor weyn, qoor weyntii ku dhashay was. Habartan qoorta weyn baa hadda afkaan bay hadda ku caayaysaa Daaroodoo dhan oo dad sharaf leh, gabadhan sharafta leh, gabdho badan oo sharaf leh, qiimo badan oo edeb ka dhasheen bay afkaan ku caayaysaa. Marka afkiyaa ka geliyay gacanta shubadan, shubadu dhashay yaa qadaamatul Sacuudul Carabiya afweyn. Markaasaad waxaa sheeganaysaa Abgaal. Waxaad rabtaa Abgaal in lagu caayo. Laguma caayaya Abgaal, qoortaada weyn baa la caayayaa. Abgaal laguma caayaya walaal, qoortaada weyne weyne boloqsane mataqaanaa cuntada ugu wada baa lagu caayaya. Abgaal waa dad sharaf leh. Yaa Abgaalo, waan in islaamay unukoo badanoo ogaadeena maya, unukoo badanoo Daarood ah baa in islaamnay. Ya Abgaalow, ya Abgaalow, naagtan waa naag sharmuuta. Ya Abgaalow, ya Abgaalow, naagtan waxaa iska dhalay Juud Wamaajuud iyo Fircawn. Iyo Abgaalow, naagtan anigoo Daarood Ismaaciil ah iyo gabadhan waxay in sheeganaysaa cidiin. Iyo Abgaalow, gabadhan iyo in sheeganin.
Iyo Abgaalow, gabadhan ma aha Abgaal. Iyo Abgaalow, gabadhan shuubada ah. Iyo Abgaalow, gabadhan shuubada ah ee Juud Wamaajuud iyo Farcown ay iska dhaleen, Abgaalow, gabadhan sidee inii sheegan kartaa? Bal ii sheegaya, Abgaalow. Iyo Abgaalow, naagtaan qoorta weyn ee mataqaanaa garbaha waaweyn ee Daarood oo dhan nacaayaysa. Abgaalow, Abgaalow, iyo luuqadiinaan ku hadlayaaye, anuu naag Daarood abaa saa idinku hadlaye. Iyo Abgaalow, horta luuqadiina waa la baran karaa. Iyo Abgaalow, luuqadiina waa wax fudud, ma garateen? Laakiin qofkan afka dixiriga aleh, Abgaalow, say inii sheegatay? Iyo Abgaalow, naagtan hadday idin sheegato, intaad qabatiin sun cuntada oogu dara, intaad qabatiin geedka soo laalaadiya. Naagtan iyo Daaroodoo dhanay saf ka martay, iyo Daaroodoo dhana waxay ku tilmaamtay dad dhaqan xun, laakiin afkeeda dixiri baa ka baxay markay dadkeena saa u caayaysay. Yo Abgaalow, anugu gabar Daarood Ismaaciil aan ahay, laakiin anugu waan idin jeclahay. Iyo aniga Hawiye oo dhan waan jecelahay. Ma i maqlaysaan? Mugga luuqadda ma keenan, nacala shaydaan ku yaala. Iyo mugga, aniga luuqadiinaan maanta ku hadlooyaa. Iyo luuqadaan waa la baran karaa, luuqadana luuqadan waa la baran karaa. Luuqadan anugu waxaan ugu hadlayo waxay tahay gabadhanaa sheegata luuqadda. Anugu waxaan inii sheeg lahjada dhe adu luuqada maahna. Iyo lahjada dadka dhan waa ku hadli karaan. Abgaalow, anugu Hawiye oo dhan waan jeclahay. Anugu Hawiye oo dhan halkaasay ii saaran yihiin. Anugu qofkaan qoorta weyn iniima caayayo. Anoo gabar Daarood ah, yaa Daaroodna kasii ah, gabar Ogaadeena, anuu inima caayayo, xaashaa kulilah. Iyo Abgaalow, anugu gabadhaan Hawiyo dhan uma caayo. Iyo Hawiyow, ma imaqlahoosaan horta? Hawiyow, ma imaqlaysaan? Iyo Hawiyow, haddaad imaqlaysaan, anugu gabadhaan darteeda inima caayayo. Anugu Hawiyo dhan waa dadaan jecelahay. Yo anigu Hawiye waa dad walaaladay ah. War anigu Hawiye ceeshaan la cunay suu Alla idiin gartay, laakiin anuu naagtanay darteeda idinma caynayo. Qofkan Hawiyow qoorta weyn darteeda idinma caynayo. Anuu mid baa idiin sheegaya marka. Haddaba anuu luuqadan doonaan gashtaaye, ilma adeerayaalow. Horta anigu naagtan intaan ku socon karo waan ku socday. Luuqadii Abgaalna saasaan mataqaanaaye ku qaatay. Anuu dee walaal macaan, anuu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Markii Daarood laga soo tago, Ogaadinna laga soo tago, I fucking naag Soomaaliya, ma fahanteen? Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro, laakiin qofkaan Juud Maajuud iyo Fircawn iska dhaleen, naagtan shaqo adag baan ka qabanaya. Marka anuu Hawiyow, ayada Daarood bay soo cayda dartay, bay ciddeyda dhan, Daarood Ismaaciil gabarti dhan bay usoo caysay dartay. Laakiin anuu Hawiye ma caayaya de. Dhiladan dhiladu dhashay Hawiye ma caayaya walaa, xaashaa kulilah. Iyo Hawiyow, dad sharaf lahaa tihiin, laakiin dhiladaana Hawiyow ina sheeganays, dhiladaan siilka faruuran in laga sii gooyay rabtaa oo laga mariyo, maxaa la dhihi jiray, feero. Iyo naagtan waa naag dhaqan xun. Hawiyow, Hawiyow, naagtan waa naag dhaqan xun. Iyo habeen hore oo dhan waxay ku socotay dadkii Daarood Ismaaciil ahaa la dhihi jiray, habeen oo dhan ay ku socotay. Iyo Hawiyow, naagtan waa naag siigadii intay ka badatay, Hawiyow, dhaqan xumana ku darsatay. Laakiin xaashaa kulilaah. Suzu abaaye macaan, adiga waa kaa tuurayaa maadhkayga. Waan ku Salaamay Geenye Bari.
Roro. Goosha bari dhee Roro.
Goosha bari.
Seetahay?
Qalbi, waan fiicanahay xabiibti. Naag baan buufinaya halkaana sug.
Nasiyo.
Ku soco, ku soco qalbi. Daarooda dhan bay caynaysa dhiladan qoorta weyn. Anuu Hawiye uma caayo iyo Hawiye anuu ma caayo iyo, laakiin ayadaan wasaynaa. Luuqadiina maanta waan gashtay.
Ka leexo ku yiri, ka leexo, ka leexo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Style karbi chicken yaa qaxaada islaanta 70 jirka ee sheegatay 22 jirka ee wiilasheerka u guursatay inay dhuuxa ku soo ceshato ee qabxadda ah, ilaa Turkigii ilaa Talyaanigii laga degayey, labalabada looga degayey.
Yaa naayaa, xogtaada bal weydiiya. Waxa weydiisaan in Sacuudiga qalbadaa jabta bash markay Sacuudiga maqasho qalbadaa jabtaan ku idhi.
Cunug yaray ku qabsatay Sacuudiga.
Waa dhilo, ilmo yar bay kufsatay Sacuudiga, ilmo yar ku kufsatay. Nayaa, qooqi intuu kaa tambatay, tuu Ilaahay ku siiyo intuu kaa tambatay baa naayaa kintir ii samaysatay. Markaasaa heer waxaa gaadhay taa labada lugood xunka cagaha saacirka u saadhaca tiri iskama dhaqayo naarad soo kaadi baa lagu tiri ma soo kaadinayo, wasakhdayda waa sidanaya. 7 beri baa nayaa wasakhdii wadat. Yaa istaahil karba chicken, 7 beri baa nayaa wasakhdii wadatay. Nayaa aad tiri ma soo kaadinayo oo aad tiri nayaa ma kici.